Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bandhig dhaqameedka Soomaaliyeed ee sanadkan 2020 ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha dugsiga hoose dhexe ee agoonta bul Soomaaliyeed oo loo dhisay qaab casri ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shirkadaha bixiya leerka korontada ku canaantay qaabkay magaalada u geliyaan leerarka. Ciidanka amniga magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo howlgallo ka sameeyey magaaladaas. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyna hogaamiyaasha Ruushka iyo weliba Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha labada dal ka dhexeeya xilligana. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo dhan oo adin akhriyo insha Allah. Aan ku bilownay wararkeena. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkaasi u tegay arrimo la xiriira abaaraha iyo dib u heshiisiinta, sida warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada. Soo dhoweynta kadib, wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay si wadajira ugu wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Ugu horeyn waxaa hadalka soo dhoweynta qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in wax lagu farxo ay tahay doorashada kadib in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Baydhabo, islamarkaana iyagu ay ku soo dhoweeyaan. Waxa uu sheegay in ay tahay taariikh lama ilaabaan ah, maadaama madaxweynaha uu dooran yahay wax ka yar 20 maalmood, islamarkaana uu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu sheegay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac.
Oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadka u saameysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa hadlay ayaa ka mahadnaqay sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, isagoo maamulka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan uga mahadceliyey sidii diiranayd ee halkaasi uga soo dhoweeyeen. Waxa uu sheegay in dowladda cusub ay diyaar u tahay waxqabad guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana aysan jiri doonin sida uu sheegay in dib u dhac kale dalka uu galo.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa midaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa. Roobka maanta Ilaahay keenay Asigoo badan oo nabadda in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaanna, dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Tani waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la xasuusto in doorashadiisii 2012-kii sidaan oo kale safarkiisii ugu horreeyey uu ku tagay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Balse dadku waxay isweydiinayaan laba jeer oo dalkan uu madaxweyne uu ka noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ka dambeysa in maamulka Koonfur Galbeed uu ku bilaabo socdaalkiisii ugu horreeyey. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Bandhig dhaqameedka Muqdisho ee sanadkan 2020-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka. Bandhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay agabka iyo weliba hidaha Soomaalidu caan ku tahay, kaasi oo looga hadlayay qaabka Soomaalida jiilka cusub loogu baraarujin lahaa inay dhaqankooda ay ku dheganaadaan. Wariyahena Cumar Kaartay oo ka qayb galay bandhigaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey bandhig dhaqameedka Muqdisho ee sanadka 2022-ka oo markiisii ugu horreysay sanadkan lagu qabanayo gudaha dalka. Bandhigga oo shalay ka furmay halkan ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed, agabka dhaqanka Soomaalida, aqoon isweydaarsi, gabayo, sheekooyin iyo cuntada Soomaalidu ay caanka ku tahay oo dhammaantoodba ku dhammaa goobta bandhigga. Soomaaliya waxa ay leedahay dhaqan iyo dhigaal taariikheed oo laga dhaxlay awooyaashaynii hore, waxaana goobta fadhiyey dhalinyaro bandhiggan uu muhiimad gooniya u lahaa, ayadoo ay xusid mudan tahay in lasoo bandhigay dooda ku aadan doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin soo nooleynta dhaqankeennii hore. Waxaana ka mid a dhallinyaradaasi Xasan Raage oo ay ka muuqdaan astaamaha dhaqanka iyo haybaddii lagu yaqaanay Soomaalidii hore.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hadda Soomaaliya aan joogno oo waqtigan generationka la joogo, dadka waxay ku leeyihiin tinta iska jar, iska maaragtay, waxa ma fiicno, madax xanuun ay leedahay. Ana madax xanuunkaas ma arkin. Tintana haddaan jeclaaday oo deystay waa wax maaragtay dhaqankayga ah, lana rabo inaan soo muujiyo. Qof waliba Soomaali ahna la rabo inuu dhaqankiisa soo muujiyo. Qurumada kale dhaqamadooda way soo muujiyaan, qofka Soomaaliga ah dhaqankiisa waxa ku diray ma naqaano. Waa dagaal aa socda, dagaal maaragtay.
Agabkan u sharax bal.
Waa mahadsan tahay. Agabkan baalkan waxaa la yidhaha barshin. Qofku markuu tinta shanlaysto wuu barkadaa, halkaasuu barkadaa, qoortuu gashanaa. Barkinta caadiga hadduu ku seexdo, xilligaasna ma jirin, hadduu ku seexdo hadda tintii waa ka jajabaysaa siduu u rabay, shanlada ma u ahaanayso. Marka baalkan tinta inay sii taagnaato oo maaragtay ka shaqeeya.
Hal abuuro, khubaro dhaqanka Soomaalida ah iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku sugnaa munaasabadda xiritaanka bandhig dhaqameedka Muqdisho ee sanadkan. Agaasimaha Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, Doctor Cali Cumar Abati, ayaa sharxaya ujeeddada bandhigan laga leeyahay.
Kulankan shalay iyo maanta waxaa lagu hadlayey ama ay ku saabsaneed dhaqanka iyo hal abuurka ayaa lagu soo bandhigay, waxaana soo qabanqaabiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta iyo hay-adda Awjaamac Cumar ayaa soo qabanqaabiyey. Muhiimad waxay tahay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta ka habaabsamay ama ka dhumay dhaqankooda, sidii loo soo celin lahay dhaqankii asalka ahaa ee Soomaalida ay lahaayeen, si ay jiilka soo socdaan uga qayb qaataan ama ay uga habsaamin dhaqankooda suuban ee awowyaashooda fac ka fac kusoo dhaqmi jireen.
Guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, oo qabanqaabada bandhigan door muuqda ku lahaa, ayaa si kooban u sharxaya halka maanta bulshada Soomaaliyeed ay ka joogaan dhaqanka.
Noo soo gabagaboobay barnaamij ama kulan la yidhaahdo bandhig dhaqameed. Wuxuu ahaa barnaamij ay iska kaashanayeen Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo Xarunta Cilmi Baarista iyo Dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada. Ujeeddadiisu waxay ahayd in dhaqankii hore lasoo nooleeyo. Dood cilmiyeedyaa ku jiray, Waxaa ku jiray ciyaaro hidda iyo dhaqana, waxaa ku jiray sheeko iyo wax la akhrinaya ku jiray, waxyaabo badan buu ka koobnaa. Ujeeddadan ka leenahay waxaa weeyaan Soomaalida waxay iyada leedahay inay hoos ugu foorarsato, inay afkeedii ku foorarsato, afkeedii ku hadasho, inay cuntadeedii cunto, inay gogasheedii ku seexato, inay agabkeedii dhaqanka wax ku cunto oo meelaha xafladaha iyo maqaayadaha hodheelada weyn iyo meelaha eerboorada laga soo gelaya lagu arko agabkeedii dhaqanka. Inay waxaa weeyaan iyada waxeedii inayna lumin ay dib ay ugu noqdaan ee xusuustaan baa barnaamijkani yuu ahaa, yuu u daaranaa ama uu ahaa furitaan uu ahaa. Waxyaabo badan baa markaa rabnaa inaan hadda kadib aan samayno oo dhallinyarada marka wax loogu waxaa ku jiray dood cilmiyeed labada cishaba socday oo aqoon-yahano ay soo jeedinayeen, kaasoo looga hadlayey dhalan roganka ku dhacay dhaqankii Soomaalida iyo sidee loo soo noolayn karaa dhaqankii hore.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa soo xiray bandhig dhaqameedka sanadkan ee 2022-ka.
Annagoo kaashanayna akademiyada in la xoojiyo luqadda Soomaaliga, dhaqanka. Waad ogtihiin luqadii guddiga afka Soomaaliga waa la soo celiyey. Sidoo kalena waxaan rabnaa guddiga dhaqanka in la aasaaso, xarumahan ka shaqeeyana la xoojiyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xarumihii soo qabangaabeeyey iyo gaar ahaan Furdowso oo aan ku xasuusto mar walba in ay qayb lixaadla ka qaadanaysay soo celinta dhaqanka. Waxaan ku faraxsannahay in maanta tiyaatarkii qaranka oo ay joogaan hobolada Waaberi iyo guud ahaanba meeshii saldhigga u ahayd fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed inaan wada joogno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan hobolladii ka soo qayb galay, haddii ahaan lahay hobolada Waaberi iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo halkan ku dhan.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha dugsiga hoose dhexe ee agoonta booliska Soomaaliyeed oo loo dhisay qaab casri ah. Kani waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo gacan qaadaya qaar ka mid ah ardayda agoonta booliska Soomaaliyeed oo halkan wax ku barta. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu maanta xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta booliska Soomaaliyeed ee ka dhinteen askartii naftooda u horay qaranka Soomaaliyeed ayaa hore waxay wax uga baran jireen dhisme ka samaysan jiingad oo waxyeelo u geysanaysay xilliyada kulaylaha. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wadaan sidii agoonta booliska Soomaaliyeed ay u garabsiin lahaayeen, islamarkaana looga kobcin lahaa dhanka aqoonta iyo tayada ay u leeyihiin aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Iyo intiina ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu ahaa tacliinta iyo hay'adihii dhisay dhammaantood, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca caruurta barbaarinta xarunta, inaan idinka mahad celiyo hawshaan aada soo qabateen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur ullah.
Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu aada u bogaadiyey in xilligan la garab siiyo agoonta booliska Soomaaliyeed.
Aan aragnay maanta xariga laga jaray oo runtii aad kaga wanaagsan wax badan dhismihii hore. Hore uma soo booqanay, maanta ay ugu horeysa, laakiin waan arkay dhismihii hore lagu ka dhisnaa jiray. Wuxuu ahaa jiingad ay adag tahay in caruurtan yaryar ay wax ku bartaan. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka waxbarashada oo runtii dee isaguna markii ra-iisul wasaaruhu amarkaa bixiyey shaqadii fuliyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo lagu ballaarinayo aqoonta iyo waxbarashada ardayda booliska agoonta ay ka dhinteen askartii naftooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay wado mashaariic kala duwan oo la xiriira sidii aqoonta agoontaasi loo horumarin lahaa.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan garab taagnaan doono iskuulka ka wasaarad ahaan waxay u baahdaanne aan u tawfirin doonno. Haddii uu yaraado oo ardada ay badatana, inaan fasallo kale aan u raadin doonno, insha Allahu tacaala.
Gabagabada munaasabadan xariijarka ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo booqasho ugu tegay xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana maanta xariga ka jaray, ayaa waxa uu amray wasaaradda waxbarashada, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed in agoontan ay gacanta lagu hayo, islamarkaana ay noqdaan jiilkii biri madaxda ka naqan lahaa dalka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu salka ku haya khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Garoonka diyaaradaha Garowe ayaa waxaa ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ka qaybgalka soo dhoweynta ah ee madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeysay kadib markii lagu guuleystay in la heshiisiiyo Dani iyo Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha maamulkaasi, gaar ahaan xaaladaha dhinaca abaaraha ah ee ka soo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, saxaafadda, gobolka, maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada, in allaale intii ka soo qayb gashay soo dhoweynta tan weyn ee qaadaha iyo qiimada leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaato ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabayl xagaagiina saaka waad arkaysa waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oo dhan maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay ugu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay hatay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn unbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiis weeye haddii Ilaahay nabadgelyo isugu keenkeenay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safaradii ugu dambeeyey ee uu ku kala bixiyey Muqdisho iyo Kenya.
Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laigu soo dhoweeyey, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku, waan ka mahad celinayaa, iyo golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday.
Waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay, iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ahaa. Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kastoo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaama kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darto labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yaro curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigee shar u tooghay, inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la-aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintoodii usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la-aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah.
Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaar garow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay. Waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegayna cafallahu camaa salaf in laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo in muddo ah ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed maadaama ay isku qabteen arrimo la xiriira maamulka ayaa wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo isimada maamulkaasi ayaa lagu guuleystay in lasoo afjaro khilaafka labada mas'uul oo gaaray meeshii ugu sarreysay, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow madaxtooyada.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay shirkadaha bixiya adeega korontada ay ku canaanteen qaabka ay u sameeyaan leerbixinta, gaar ahaan iyagoo sheegay in ay magaalada ay ka wada dhigeen mid dib ah. Haddaba waryaheena Khadar Maxamed Xaashi ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaashu kaga doodeen halista xadhkaha leydhka ee isku murugsan. Xildhibaanadu waxay sheegeen in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo samada ka miinaysan, islamarkaana loo baahan yahay in xadhkaha leydhka dhulka hoostiisa la mariyo. Xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen in shirkadaha leydhka lagula xisaabtamo dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen.
Xargahan bannaanka yaalla tira haddeer markaynu meesha soo gallay ee ajandaha la bilaabay, gaadhigii qayladiisi waa maqlayseen. Waxaan aaminsanahay waa xarig, wax kaleba maaha. Dabayshu mar alla marka ay saa u bilaabato yaa xarguhu wada go'ayaan, awalba meel ma haysani. Dhibaatada ay sameeyeenna oo aan weli la kaleer garayn, ma aqaan sababta baaristu ay u garan la'dahay. Qolyo dembiyada xagga kale ka bartay balse aan korontada iyo reflectionkeeda aan shuruucdeeda baran baa laga yaabaa inay dembi baarista bilaabeen. Waaheen wixii ka bilaabmay, sida xildhibaankii hore u sheegay, dabku ahaa. Haddaanu dab ahayn qofkii baa la heli lahaa ama barnaamijkaa la heli lahaa. Inaanu dab mooyaane wax kale ahaynna waxaa ku tusaya Waaheen oo suuqii ugu weynaa magaalada ahaa lagama helin waxyaalaha dababka kiciya oo gudihiisa alaabtii laga dhex helay ama qarax kale inugu sameeyey, laakiin wixii xarig bay ahaayeen. Meel kastana xariggaasa haddeer dabkee ugu badan suurtagal ah inuu probabilitygu noqdo. Waxaan odhan lahaa qolyahan korontadana ha loo yeero mas-uuliyiintooda, sida dowladda hoose haddeer waddooyinkii casriga uga dhigayaanoo dee sidii hore uga qurxinayaan, in xargahan samada ka magaaladu samaday ka miinaysan tahay. Haddii dhulkii laga shaqeeyo samadiibaa xargihii isdaba saa isu dulmarayaan. Waxaan ku talin lahaa qolyahana ha loo yeero, xargahana gudaha ha la mariyo, baibis gudahooda la dhex geliyo oo dhulka la mariyaa jira. Baybabkan cadcad ee balastiga ah, adduunyadu meesha ay xargaha marinayso meel qof mari karay ka dhigaan god weyn oo dhisan oo shub ah oo xargihii mid walba gaarkiisa loo mariyo, saasaa loo dhigaa. Dee waynu haysanaa dhulka hoostiisii waa bannaan yahay, guryo kuma dhisna, reerna ma lehe. Waddooyinkaa inay godad waaweyn ka qotaan oo aayar baabe mariyaan.
Ka dabkaan ka hadlaya, ka dabka xadhkaha iyo waxa isdul saaran baan ugu horraysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality controlku. Aqalladeennii waxaa gubaya xadhig. Dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliiqoo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, laydh buu ka imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka, sida xeer number 17 sheegayo, aynu ku celinno xadhkaha guryaha la gelinayo Inay noqdaan xadhka dabka qaadi karaya.
Waxay ahayd xadhkaha laydhka. Xadhkaha laydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xadhkahooda dhammaantood waa isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Ay xitaa shirkadda waxa dabkan khaladka ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xadhkihii baas wada haysta shirkadihii kale kaana. Marka waxaan odhan lahaa, awal marka u horta shirkadaha la kala saara xadhkooda oo qaabkii lagu kala saari lahaa la keeno. Talana waa ku daraya, waxaa lagu kala saarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkadda uu ka soo baxay lagu ogaan karaa marka xadhkaha dhulka la mariyo. Xadhkahan iminka suuqii Waaheen baa inaga gubtay, waxaa ku xigtay xeer haruudhii oo sigatay. Waxa ay xeer haruurku ku sigatayna xadhkaha leyrhkii ahay.
Inta badan shirkadaha bixiya adeega leydhka ayaan weli qorshe cad ka yeelan sidii ay bulshada uga badbaadin lahaayeen halista mar kasta ka dhalata. Khadar Maxamed Xaashi, SMS Somaali TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeba. Soo warkaan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Ciseeye.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa nabad sugidda iyo booliiska magaalada Dhuusamareeb. Waxaa howlgalkan hogaaminayay saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Laba Xidigle Muumin Ciise Maxamuud, hogaanka amniga iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada qayb ka ah. Howlgalka ayaa ujeedkiisa waxa ay saraakiishu ku sheegeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado maalmaha soo aadan inuu gaaro wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay taliyaha nabad sugidda Dhuusamareeb iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, iyaga oo ka warbixiyey howlgalkan islamarkaana soo saaray amarro ku aadan amniga Dhuusamareeb iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, bensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyaadka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhda 30-ka bishii Mey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalamala wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano oon ku daba jirno oo hawshoodana ay gabogabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, waktiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii lahaydmo. Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda in xaqiijiyaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay libaaxyo guulaystay deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabkaa ee idin jecel oo aad jeceshihiin mar kasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkan waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan ku soo khatimaa, saad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan ujeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa anaguna soo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga qamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha ku isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qoftii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac oo habeenne wixii ka dambeeyo looma ogolaa doono gaari ku socdo, baabuurta yararka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac habeenne gaari u dambeeya iyo mooto u dambeeya inay ka xarooto. Wixii ka dheeriya oo lagu qabto saacaddaas wixii ka dambeeya lagu qabtana waa lasoo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale, kuwaas waa inay saldhigga lasoo ogeysiiyo oo isbitaallada tegi doono, dadka xanuunsan gey doono, kuwaas waa ka warhayi doonaa. Laakiinse baabuurta kale oo ka shaqaysanaysa magaalada dhexdeeda inaan loo ogolaahayn 3 saac oo habeen wixii ka dambeeya socodkooda la xadidi doono.
Gaari intaas ka badan lagu qabtaa soo socdana inuu mari doono qaabteeda. Weliba aad waxaan USA dardaarmaa dadka maalin kasta bacaha beestarkan ka fiiqna naga daba saaranayo, gaariga aan ku qabanno mar dambe inuus dib dambe qof kastana soo wadani, lagana xaray doono, hogaanka nabadgelya lagu wareeji doono gaarigaas haddii Ilaahay idmo. Intaas waa caawa dardaarankeena. Waxaan leenahay dadka shacabka ha soo dhowaadaan, ciidanka booliiska ha la shaqeeyaan, si dhow ha ula shaqeeyaan, cadowga aan iska kaashano.
Howlgalkan magaalada Dhuusamareeb laga sameeyey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada ay ka dhaceen falal liddi ku ah amniga, islamarkaana weeraro toos ah ay ku soo qaadeen xoogaga Ahlu Sunnada hubeysan ee fariisinka ka sameystay deegaanka Bohol. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in maalmaha soo aadan lagu wado inuu gaaro magaalada wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, taliska ciidanka booliska gobolka Hiiraan ayaa waxay howlgal ballaaran ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, sida warkaan Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadaan.
Waxaa loo baahan yaha marka waxaad aragtiin ood ka shakisiin ama aad aragtiin in ammaankiina wax u dhimayaan ama aad aragtiin inay dadkiina wax u dhimayaan, soo sheegto.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa howlgallada si gaara ugu fuliyey waddooyinka waaweyn iyo goobaha ganacsiga ee xilliyada habeenkii ay dadka isugu yimaadaan, waxaana sidoo kale baaritaano ay ku samaynayeen gaadiidka shaqeeya xilliyada habeenkii, kuwaasoo isaga kala gudba afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, maadaama xilliyada habeenkii dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan intii ay socdeen ayaa lagu soo qabtay tiro dhallinyaro ah oo lagu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasoo lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Sidoo kale howlgalladan ay ciidamadu ammaanka ka sameeyeen magaalada Beledweyne waxaa lagu soo qabtay dad isticmaalaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xasan Jimcaale, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne, ayaa ka warbixinaya ujeedka howlgalladan iyo waxyaabihii ay ku soo qabteen inta uu socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan caawa waxaan ku soo marnay kormeer afarta xaafadood, sida galbeedka gobolka Hiiraan Liqliqato, sida Buundaweyn, sida Nuurxawaad iyo Kooshinba. Howlgalkaasoon aan ula jeednay in magaalada amnigeeda lagu sugo si aan uga hor tagno nabadgelyo xumada magaalada, aan ka baajinno waxyaala dhacdhacay mararka qaarkood dhacdhaca si aan uga hor tagno. Caawa waxaan samaynay howlgal, howlgalkaasoo ah mid socon doono haddii Alluhu yidhaahdo si joogto ah habeen walba. Caawa oo habeen Isniin ah, Talaadana soo gelayso, bishuna ay tahay 30, insha Allah howlgalkan waa midaan wadi doonno, magaaladana amnigeeda waa midaan ku sugi doono haddii Alluhu yidhahdo afarta xaafadood oo degmada Beledweyne. Waxaanan u hambalyaynayaa dadweynaha degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, shacabka Hirshabeelle dhammaantooda u diyaarsan inay booliiska la shaqeeyaan, isla markaana ay gacan siiyaan si joogto ah. Innaguna waxaan isku taxalluji doonnaa haddii Alluu yidhaahdo inaan bulshada ugu shaqayno si wacan oo wanaagsan. Wada shaqayn fiicanna waanu wada leenahay insha Allahu, waana sii wadi doonnaa. Waxaana ku dhiiri gelinayaa si ay noola shaqeeyaan inay si ka wanaagsan ay noola shaqeeyaan, isla markaana nabadgelyada ay ka qaataan si wacan oo wanaagsan, noona soo sheegaan wixii nabadgelyada dhibaato u dhibaya. Waan ognahay in magaalada dadka ku nool ay yihiin dad aad u jecel nabadgelyada. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa shacabka siday noola shaqeeyeen si ka wanaagsan inay noola shaqeeyaan, isla markaana ay nagu taageeraan amniga aan magaalada iyo howlgallada aan ka wadno, si amniga gacanta loo soo geliyo, isla markaana loo cirib jaro kuwa falka xunka wada magaalada, sida kuwa wax dhaca, sida kuwa wax dila oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ayaguna burcad ah. Sidaa daraaddeed waxaan gacan bira ku qaban doonaa insha Allah haddii Aluu yidhaahdo sidii magaaladan ay ku leeday nabadgelyo waarta insha Allah haddii Aluu yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo dhaqan geliyo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa in nagu garab siiyaan wax alla wixii amniga wax u dhibaya, si ay u soo sheegaan ugu yaraan Ama ayba gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ka codsanayaa marka shacabka degmada Beledweyne, waa magaalo weyn oo aad u ballaaran, isla markaana u baahan in la wada shaqayno ka socoto. Maxaa yeelay dhibaato waxay ka dhacdaa magaalada meelaha gafafka hore ah. Inta badan waxay ka bilaabataa meelaha degmooyinka geesooda ah, laakiin magaalada gudaheeda iyo meesha shamcu ku badan yahay inta badan wax kama dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka degan magaalada gaafafkeeda inay wada shaqayn fiican aan la yeelanno. Dad fara badanna waanu ku leenahay oo si fiican u shaqeeyo. Innaguna waxaan isku dayeynaa inaan intii karaankeenna aan hawshaas wax ka qabanno, insha Allahu. Caawa marka waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya guul, dowladda federaalka guul, Hirshabeelle guul, insha Allah. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad wax badan baan soo qabannay. Maantoo la joogo waxaanu soo qabannay gaari laga soo dhacay Etoobiya, isla markaana inuu doonayo inuu u gudbo gobollada dhexe. Gacantaanu ku dhignay, waxaananu ku wareejinnay ciddii xaqa u laheeday gaarigaas. Waxaa kaloon qabannay maanta oo keliya nin suuqa Taraawiishta nin turey ku dhuftay, isla markaana dhaawac halis uu gaaray, dhaawaceen markii dambe u dhintay, inaan ka soo qabanno meel u jirta 25 kilomitir oona ceerino soo motobajaaj ku cararay, isla markaana halkii aan ka soo qabanno, caawana uu gacanteena uu ku jiro, xabsiga uu dhex yaallo. Berri insha Allah wixii ka dambeeyna aan geyn doono maxkamadda awoodda u leh. Waa shaqo wanaagsan oo qabannay. Magaaladana caawa dee si fiican baan ugu roondaynay afarta xaafadood, habeen walba joogtaan ka dhignay. Shaqadaasuna si wanaagsan bay u socotaa. Kuwa dilka geysanaya waxaan la war waxaad dilaysaan waa dadkiinnii, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiina waxaad ka oheysiinaysiin, waa gabdhihii walaalihiina waxaad ka oheysiinaysiin, waa dadkii ehelka idii ahaa. Ka daaya dilka. Dilku wax wanaagsanna ma ahan, ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi weysaanne, insha Allahu gacan binaad ku qaban doonaa, waan idin qaban doonaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay inay jiraan in gargaarka Muqdisho yimaado la musuq maasuqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay ku iftiimiyey inay jiraan caqabado badan oo soo food saara hay-adaha gargaarka iyo weliba dalalka isku dayay in ay taageeraan dadku abaaruhu ay saameeyeen. Wuxuu si gaara tusaale ugu soo qaatay in muddo ku siman 50 maalmood ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku xaniban yihiin gargaar uu dalka Qatar ugu deeqay Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ilaa haatan garanayn sababta uu gargaarkaasi u xayiran yahay.
Hay-adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviska qabta brifatka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo mucaawanada. 50 beri ka badan yaa mucaawano ay dowladda Qatar keentay ee laboor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda airboortka maamusho dhibaatada ka timaado ama hay-adaha kala duwan ee dowladda ha ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kilo laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsii karin dadkii ay caqabado ay jiraan.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay inay u sheegeen in wakhtiyo badan ay ku qaadatay in dekedda ay ka soo dejiyaan gargaarka dalka ay keeneen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha kale ee maamula garoonka diyaaradaha.
Waa run, dadka laba nooc ay isugu jiraan: kuwo laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay-adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo dadka Soomaaliya. Mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba.
Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada dibadda iyo gudahaba inay u soo jeestaan inay taageeraan dadkii abaaruhu ay saameeyeen.
Arrimahan keenay in abaaruhu ay sii xumaadaan waxaa ka mid ah iyadoo labadii sano lasoo dhaafay si weyn loogu mashquulay howlaha doorashooyinka Soomaaliya, taas oo keentay in xog badan aan laga helin xaaladda rasmiga ee abaaraha Soomaaliya ka jirta. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Erdogan iyo Putin ayaa waxa ay ka wada hadleen howlaha militari ee labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kala hadlay howlgal ay dowladiisu qorsheynayso inay ka fuliso waqooyiga Suuriya. Labada hogaamiyo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa waxay isla gorfeeyeen muhiimadda uu howlgalka u leeyahay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowaan sheegay in Ankara ay ka gudbi doonto xuduudda Syria si ay uga hortagto kooxda Kurdiyiinta Syria ee loo soo gaabiyo YPJ, islamarkaana u abuuri doonto 30 kilomitir oo aag bannaan ah. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in aagaasi ay labada dowladood ay ku heshiiyeen in sanadii 2019-kii, hase yeeshee aan la hirgelin heshiiskaas. Turkiga ayaa bishii Oktoobar ee sanadkaasi qaaday guluf ka dhan ah YPJ, inkastoo aanu howlgalkaasi fulin sidii la doonayay sabab ku aadan dowladda Suuriya oo Ruushka iyo Maraykanka ay ciidamo ay ka joogaan deegaanada dhaca xuduudda Suuriya la leedahay dalkaasi Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa YPJ waxay u aqoonsatay koox argagixiso oo xiriir dhowlo leh kooxda Kurdiyiinta ee Turkiga ka dagaalantay ee loo soo gaabiyo PKK oo dagaal kula jirta dalkaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ay ka bilaabi doonto xadka Syria ay la wadaagaan, islamarkaana kooxdaasi fallaagada ah ee YPJ ay ka saari doonto guud ahaan dalkaasi Syria. Warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe TV-ga SMS waa naga inta. Warka waxaa farsameynaya Cabdirasaaq Maxamed, tibintu aniga Cabdicasiis. Sidaasiyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.